Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Oo Bashiir Faarax Sayid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka oo magacaabay guddiga qabashada guddoonka cusub ee Golaha Shacabka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland oo booqasho ku tagay qaar ka mid a dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Mid ka mid a ururada samafalka ah ee ka dhisan magaalada Gaalkacyo oo bilaabay ololo lagu ciisinayo dadka danyarta ah. Magaalada Baydhamoona dad muxsiniin ah ayaa kafaalo qaaday waxbarashada carruur agoon ah. Wararka dhanka caalamkana waxaa ka mid a daawadayaal khasaare ka dhashay duufaantii Megi oo ku dhufatay waddanka Filibiin oo sii kordhaysa. Qodobadaasi oo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan. Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay guddoonka cusub ee ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray 10 xubnood oo ah guddiga qabashada doorashada guddoonka cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qaban doona doorashada guddoonka cusub. Sidoo warkan ku faahfaahinayo waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad, Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan, ayaa magacaabay 10 xubnood oo ka kooban guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka, kadib markii golahu ay maanta yeesheen kulankoodii ugu horreeyey. Guddigan uu magacaabay guddoomiye Cabdisalaan ayaa laga soo dhex xulay xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwaasi oo ka shaqayn doona qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo la filayo inay dhacdo maalmaha soo socda. Guddigan ayaa maalinta berri oo Axada magaalada Muqdisho ku yeelan doona kulankooda ugu horreeya, iyagoona ka arrinsan doona howlaha loo idmaday ee ah doorashada guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen.
Waxaad aad iyo aada ugu mahadsan tihiin waktigii la qabsaday inaad ku soo buuxiseen, ku soo kaamisheen hawshii la isfaray. Taa ka hor waxaan u hambalyaynayaa saddexda xildhibaan oo ugu dambayso hadda dhaaratay. Taajir baan noqonaynaa, dadkayga waa soo badanhayaan. Marka waxaa weeye hawshii laysku diray. Hadda waxaan akhrinahayaa 10kii xildhibaan oo la soo xulay inay howlaha noo qabtaan. Waxaa weeye 1, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur. Haddii aan lays aqoon horta in qofku istaagoo la arko soo ma fiicna. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. 3, Xildhibaan Nasra Mahdi Caraale. 4, Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi. 5, Xildhibaan Dahabo Siisow Maxamuud. 6, Xildhibaan Cumar Shariif Jeek. 7, Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed. 8, Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble. 9, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur. 10, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi. Waxaa la yidhi nin baa geed fuulayoo siduu uga degi lahaa baa dhibtay. Marka laan isagoo isla ka deg buu ka dhacay, waxna ma gaarin. Marka wuxuu yidhi tanaaba ka dhib yar. Hadda saaka codsigaad iga diideen tanaaba ka dhib yar. Waana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshan soo qabta. Berrito waxaa noo ballana 10-ka subaxnimo. Saaka 9-kaa la yidhi waa cusbayn, hadda waa isbarannay. Berri waa 10-ka. Waxaan idinka codsanayaa sababtaa maanta ku timaadeen in 10-ka lagu soo yimaado. Shirkuna waa noo xiran yahay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna ajendaha kulanka ahaa dhaarinta xildhibaano cusub iyo magacaabista guddiga doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa booqasho ku tagay qaar ka mid a dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiweli Maxamed Barre Aarcadde.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School oo ah mid ka mid ah iskuullada faca weyn ee ku yaala magaalada Boosaaso. Maxamuud Nuur Jaamac Cabdi, maamulaha dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School, ayaa warbixin kooban ka siiyey wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisa heerka waxbarasho ee dugsiga.
Iskuulka dugsiga sare ee Boosaaso Public wuxuu shaqeeyaa laba shift ama laba gelin. Gelinka hore form 2 iyo form 3 iyo form 4 baa dhigta, gelinka dambena form 1. Ardayda sanadka iskuulka ka baxaysa oo dhammaynaysa ama ka qalin bedelanaysaana waa 304 arday oo isugu jirta laba stream oo science stream iyo art stream. 51 way ardada artiska, ardada science-kana 253 wey. Totalkooda marka waa 304 arday. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa kulley iskuulka markay dhammaystaan in aad wasaaradda magacyadooda iyo lisaskooda iyo kaalmaha ay galaan ba aad ka heli doontaan haddii Ilaah idinkaga dhigo. Waxaan idinku darayaa, idinkana idinku dardaarmayaa ardayay, dabcan dee wasaaraddii waxbarashada iyo guddoonkuba waxay inoo ku yimaadeen waa dhiirigelin weeye, in layna garab istaagan yahay oo layna dhinac taagan yahay oo dadaalka aad haysaan iyo dadaalka aynu wada haynoba dhammaan layna ku garab siiyo.
Intaasi kadib, Shamis Muuse Conte oo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bari ayaa ardayda la hadashay, iyadoona ku ammaantay heerkooda waxbarasho.
Ardayda dugsiga sare, saaka waxaa maxaan ku dhahay booqasho idinku yimi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Dujaana oo raba inuu kelmado kooban, qorax baad fadhidaan, rabadaan weeye, kelmado kooban, talo ah, tusaale ah, waane ah idin siiyo. Isagaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo anigoo wakhtiga beeqaaminaya, qoraxdiina iyo meesha fadhidaan ay idhibayso.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland Cabdiraxmaan Dujaano ayaa isaguna la hadlay guud ahaan ardayda dugsiga, isagoona la dardaarmay ardayda. Waxa uu yidhi:
Waxaan saaka kelimadeyda dardaaranka adinkoo meel cerada fadhiya aynu kula dardaarmayaa inaad ilaalisaan anshaxa iyo xuduurka iyo respectiga iyo xushmadda macalinka iyo maamulayaasha waxaynii dhigaya. Saasaad aakhiriyo adduunba ku liibaanaysaan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa warkaa fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Magaalada Gaalkacyo haddii aan adnana, qaar ka mid a ururada samafalka ee ka dhisan magaaladaasi ayaa bilaabay olole lagu ciidsiinayo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Sida warkan magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay waryahayaga Sundus Dheeman.
Walaal, nagala qayb qaado ciidsiinta
agoomaha iyo danyarta.
Ururka samafalaha Hiil Shacab oo ka mid a ururada ka dhisan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa gudaha magaalada Gaalkacyo ka bilaabay ololaha ciidsiinta agoomaha iyo danyarta. Xubno ka tirsan ururka dhalinyarada Hiil Shacab ayaa baaq ku aadan ciidsiinta agoomaha iyo danyarta u diray guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan guud ahaan ummadda Islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hiil Shacab Maxamed Duraan Shire ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in ay kala qayb qaataan ciidsiinta agoomaha iyo danyarta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha muxsiniinta ah oo wanaagsan, waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in ay nagala qayb qaataan ciidsiinta agoonta iyo danyarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", war isku kaalmaysta wanaagga iyo samafalka. Marka walaalaha muxsiniinta ah ee khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in ay nagala qayb qaataan ciidsiinta agoonta iyo danyarta. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee ururka dhalinyarada Hiil Shacab ahna guddoomiyaha waaxda arrimaha dibadda Axmed Cabdulaahi Gaas ayaa isaguna dhinaciisa baaq u diray guud ahaan bulsho weynta Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaaniin, caawa anagoo ka mid ah xubnaha ururka dhalinyarada Hiil Shacab, guddoomiyihii iyo xubnaha sarsare oo ururka, waxaan iskugu nimid inaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanno inay nagala qayb qaataan ciidsiinta agoonta iyo danyarta, oo aan dareemano muhiimadda ay leedahay inaan danyarteenna iyo agoomaheena aan ka farxino. Waxaan si naxariis leh niga codsananaa inaad dhammaantiin u istaagtaaniin, inaad nagala qayb qaadataaniin in barnaamijka ciidsiinta agoonta iyo danyarta aad si qurux badan noola hirgelisaaniin, oo dhammaanteen aan noqono dad u taagan inay agoomahooda iyo danyartooda garab istaagaaniin. Waa dareemi karaysaa farxadda ay dareemayaan in caruurtaadu maalintaa iyagoo ay murugeysan yihiin oo ay dareemayaan in aabba la'aanta iyo duruufaha nololeed ee ku gadaaban. Waxaan doonaynaa dhammaanteen maalintaa inay noo noqoto maalin aan wada faraxsannahay, maalin dhammaan dhallinyaradeenna ay siman yihiin oo aysan qaybna ciidin, qaybna aysan murugada dareemin. Laakiin dhammaanteen waxaan doonaynaa inaan si qurux badan u wada iidno si carruurteenna u wada faraxdo, ilmaheenna dhammaantoodna u wada farxaniin. Waa inaan u istaagnaa inaan barnaamijka quruxda badan aan ka qayb qaadano. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dadkii maanta nagu garab istaagay barnaamijka intiisa hore ee aan bulshada la dhex maranay. Waxaan jeclahay inaad sii laba jibaadhaanin, inaad iscaawisaanin, aad isku gargaadhaanin. Rabbi wuxuuna leeyahay: "Iscaawiya, waa ni caawinayaaye." Waxaan u baahannahay kolkaa inaan ka dhabayno siduu Rabbi noola hadlay oo aan anagu iscaawino siduu Rabbi noogu naxariisto. Waxaan doonaynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto koodaas tabaalaysan inay garab istaagaaniin. Maantana waa dareemi karaysaaniin bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid ah nolosha ay ku nool yihiin iyo duruufaha ku gadaaman. Waxaan doonaynaa duruufaha ku gadaaman inaysan maalintaa ciidda maalin kaleba yeelkeeda ee dhammaantan aan wada faraxsannahay, dhammaantan dhar wada qurux badan aan qabno, inaysan ayagu murugada dareemin oo aysan calala jeexjeexan qabin, carruurteennuna aysan labiskii ugu dambeeyey aysan ku istaagin. Waxaan doonaynaa maalintaa dhammaanteen inaan noqono dad wada faraxsan, dad wada isku dareen ah, dad isku shucuub ah, dad isku dad ah. Insha Allah bidnaar kariim, waxaan ku rajo weynahay inaad si qurux badan noogala qayb qaadan doontaaniin biidni illahi.
Magaalada Baydhabona dad muxsiniin ayaa kafaalo qaaday waxbarashada carruur agoon ah oo ku dhaqan magaalada Baydhabo, sida warkan Baydhabo nooga soo diray waryahay Khaalid oo nooga soo warrama magaaladaasi.
Samafale Maxamed Salaad Isaaq Liifo oo wakiil ka ahaa dad muxsiniin oo gacan ka helaya Samafale Xasan Shariif ayaa maanta deeq waxbarasho ah ku wareejiyay laba cunug oo agoon ah aan awoodin qarashaadka waxbarasho. Deeqdaas oo ka timid gabar muxsinad oo lagu magacaabo Sahra. Carruurtan agoonta ee la siiyay deeqda waxbarasho ayaa ka mid noqon doona ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare ee Macrifa ee magaalada Baydhabo. Maamadii gacanta ku haysay carruurtan ayaa ka hadashay xaaladaha ay ku noolaayeen ka hor inta aysan la kulmin Samafale Maxamed Salaad Liifo oo gacan ka helayo Samafale Xasan Shariif oo inta badan ka shaqeeya u gurmashada dadka dhibaataysan.
Do-ay Ilaahay wali qaban wal barakale anka weela walaan ogoon ee Ilaahay imudi ya ay kiila gobade lahay ila gobadeen. Ilaahay wiina waha siisayoona meeliyo roogan barakii iimaanka sii odowshoona ama alla ka weela hee eed i eeda ang mahadsanyin hee may weelasaanaha siin do-ay. Ilaahay wiina waa siisaay do-aaday siin dhalatii. Ilaahay wiina waha siisaa intii owlaadan walnin baraasoona barakii iimaan Ilaahay sii wali qabaanna wal barakale Ilaahay onku weela taasa inin anka mahadnage. Waala joodhamadi analay koriyahay anin oboodiyo aha anna ani galanta kahaay liiturko han aruuri hadaba sankaysi ay ad argahayta qornyi guraa shalay tufsa ay weeli iya ma dhololyo may kamaaraya liitara aruuriye aha dharkaha dhige muslunka ha kutuugsade jirinana ha miroogaw alankahe may weeli waliba ogoon e lan ada geeka ada Kargal adduunyigal ad walkin tarawmale baadilay ku koyni lan qaable ho un ka ogoonsadaani malahayn ariikan muslunga Ilaahay wiini waha sisay gargaar haninka suubi taasa hee ka shaqeeyani.
Samafale Maxamed Salaad Isaaq Liifo ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqdan la siiyay labadan cunug agoonta ah.
Waxaad nagu barateen inaan bixino sadaqaad ay ka mid yihiin lacag, biidhaamin iyo waxaad nagu barateen raashin qaybin ayaad nagu barateen. Maanta sadaqada aan wadno taa way ka beddelan tahay. Sidaa u jeedin, labada cunug oo masaakiin ah, agoommo ah, hooyo aabbaan lahayn ayaan maaragtay maanta u wadnaa iskuulkan inaan ku soo wareejino waxbarashadoodii ilaa ay ka dhammaysanayaan, maadaama waxbarashadii ay seegtay ayadana da'dooda aad u jeediin. Maanta labada cunug aad u jeediin waxaa kafaalo qaaday waxbarashadoodii, noloshoodaba iyo dharkoodiiba walaasheen Zahra. Waxaana soo marsiisay walaalkeen Xasan Shariif oo arrintaa oo dhan isku soo dabriday. Anigana waan fulinaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ilmaha aad u jeediin waxbarashadooda walaasheenaa ballanqaaday. Ilmo kale waxaa jiro zaa'id u badan, maaragtay, u baahan maanta in wax la baro, aan haysanin waxa ay wax ku bartaan. Qaar waalidkooda wuu joogaan laakiin wax ma haystaan, qaarna waa agoomo. Walaalaha muxsiniinta ah, sadaqada jecel mise mar walba khayrka jecel, waxaan cod dheer ugu baaqayaa ilmihii walaalihiin ahaayeen way dayacan yihiin. Insha Allah qof walbo sadaqa jeceloo mise khayrka jecel waxaan leeyahay hal cunug, laba cunug waxay noqdaanba inaad maaragtay kafaala qaadaan isku daya. Qofkiiba awoodo, qofkii aan awoodinna dee Ilaahiisa la og, Allihiisa la ogo, wax ma dhihi karno.
Muxudiin Shariif oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Macrifa ee magaalada Baydhabo ahna maamulaha midowga madaarista magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in wax la baro carruurta agoonta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Runtii Ilaahay mahad isku leh. May mahadnagaana Allah subxaana wa tacaala una abuuray. Mar lamaad walaalkay Liifow runtii dadaalka badan uusan muujiyahay idan ku mahadnagaana. Saasi lamid ee mayba waa cid allaale cidii agoon ka faalla qaada waa Nebi Maxamed sal alayhi wasalam qoolshay wala ogi ana wakaafilu lyatiim ka haatayni fi ljanna. Marka insha Allahu tacaala ardaydan yaa iskuulka laha kabiiri qofa walaal eya kafaala qaadi walbarashadii iyo cuntida iyo walaasha kulli isuun un kuma hadnagaana. Ilaahay ha ku abaalmariy insha Allahu tacaala. Unuuna inti oo niila roogan insha Allah oo madarasada lisheeni inti karaankana inuun ku qaadano rajeeyana insha Allahu tacaala. Hortaba agoon badan iyo iskuulka nafsiya saa isku dhigkadahayan, marka saas leeyoona ku mid nagadahan, laakiin haan si goonay walan ka faala qaaday ciddi ka faala qaadin Ilaahay aan kuma hadna mayb waa mayn ku tugana Ilaahay ajarsho an ziyaadi. Marka insha Allah iidan ka faraxsanna bulshaweynta Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamul islaamina ma sheegana in saas oo kale walaalaha agoonta runtii agoon kasa korna dhibaatooyinka iyo culeyska iyo haysada. Marka in oo saas oo kale la kafaala qaada cid allaal Ilaahay lankii walsii saas oo kale may kala dardaarmeen kafaala badan suubi.
Khaalid Cabdi Ibraahim.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan guda jiraa warkaa fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Wararka kale ee wariyaasheedu noo soo direena waxaa ka mid ah.
Xadhigayga waxaa isu kaashaday dee maxkamaddii gobolka oo golihii garsoorka ah. Waa kow. Haddii aanu garsoorku warqadan soo qorin, dee awooddan moo heleen. Waliba garsoorku qof hadlay bay warqad soo jareen. Ka labaad, dee wuxuu xidhnaa shaarkii la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada oo wuxuu ku tagrifalay awooddii. Mas-uul la magacaabay baane, mas-uul la magacaabay baane buu lahaa. Waa kan xildhibaanadii xitaa diidayba. Ta saddexaad waxaa qayb ka ahaa dee ciidanka booliska oo iyaguna xukuumadda. Markaa saddexdii goloba way u dhammaayeen. Aniga awood dowladeed ayaa laygu xidhay ee intuu nindee kalarkay soo qabtay qol imuu geynin, imana geyn karo.
Wagaag daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada telefishinka Sahal Cable TV. Waxaa garabkayga fadhiya Abwaan Siciid Maxamuud Gahaydh oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Waxa uu dhowaan kasoo baxsaday xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kadib markuu cadaalad darro uu tabanayo halkaasi muddo 35 casha ugu jiray. Abwaanka waxaanu ku kulannay magaalada Garowe ee Puntland, caasimadda u ah. Abwaan, ugu horreyn soo dhawow, aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha iyo quruxda badan.
Aad baad mahadsan tihiin.
Guud ahaan dadweynaha reer Puntland iyo gaar ahaan suxufiyiintii, waanan dhowahay.
Si guud xabsigaagii, soo baxsashadaadii iyo qaabkii lagu xidhay naga warbixi.
Waxaa magaalada Hargeysa laygu xidhay 5-tii March 2022-ka, waxaana dacwad iga gudbiyey nin ku magacaaba la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada oo la yidhahdo Maxamed Bedel. Maan jeclayn inaan kiis weli maxkamad ku jira faalleeyo, laakiin isaga ayaa habeen hore la hadlay TV la yidhaahdo Horyaal oo magaalada Hargeysa xaruntiisu tahay. Guud ahaanna dee xabsiga iyo xadhigu waxay ka mid yihiin shaambadaha xunxun ee ku dhacay Somaliland. Dee dunidii bay caan kaga noqotay. Maanta intaasoo suxufi baa xidhan, xadhigayguna kuwa sharci darrada unbuu ka mid ahaa. Waxaa isu kaashaday ama waaran iska soo jartay sidii ay dukaan tahay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Ninkanna wuxuu huwaday shaadhkii iyo awooddii golaha wakiilada, oo markaa uu saldhigga iga dacweynaya maxkamaddaba wuxuu xidhnaa ID cardkii golaha wakiilada. Waxyaabaha uu ii xidhay waxaa ka mid ahaa ama uu habeen hore lahaa in qalinkaygu dee uu igu hafrayay in qalinkaygu uu dadka dulmiyo, laakiin waxaan leeyahay qalinkaygu qof kasta wuxuu siiyaa xaqiisa iyo kaalintiisa. Waxaan qoray buugaag fara badan oo manahijir ka mid yihiin, oo samatalis iyo qur-aanka iyo sayniska iyo miisaanka maansada iyo ka mid yihiin. Waxaan leeyahay isaguna wuxuu qalinkayga ka helayaa waxa uu mudan yahay. Ninkaasi dacwaduu iga gudbiyey ayaan xidhnaa 35 cisho. Markii dhinacna ay u dhaqaaqi weyday ila meeraysa ay noqotayna, anigaa soo ceshaday xorriyaddii aan xaqa u lahaa, waana ku qanci waayay inaan sii xidhnaado.
Sababta lagu xidhay bal naga warbixi, maxaan odhan karnaa sababtaas way tahay?
Sababtaasi waxa weeye, Maxamed Axmed Bedel waxaanu qof ahaan isbaranay 2002-dii, markaasoo dugsiga sare aanu form one ahayn. Ardayda aqoon ahaan noogu hooseysa ayuu ka mid ahaa. Weliba imtixaankii ugu dambeeyey markii aanu gelaynay wuu dhacay, si xun buu dhacay. 10-kii maado ee la gelayay lix ka mid uu ii keenay, afarna D. Maxamed isagoo sidaas ah ayaa sanadkii dambe wuxuu la galay iskuul kale, uu baasay. Wuxuu doonay isla sanadkiiba inuu jaamacad wax ka dhigo.
Isagoo dhacay uu damcay inuu jaamacad
Inuu jaamacad wax ka dhigo. Dad arday aan iskuullada haynoo sanad dib u dhacay jaamacadda yidhi, "Maxamed, iskuullad baan hayn, waanu naga dhacay, jaamacadna muu gelinayseebu hee wax noogu dhigi karaa?" Mar dambe jaamacadda Hargeysa ayaa la qoray. Haddana maamul cusub baa yimi oo keen shahaadadii baa la yidhi. Markuu keeni waayey waa la eriyey. Qof dugsi hoose ahi miyuu dugsi sare wax u dhigi karaa? Wax uma dhigi karo. Iminka waxaan garan lahay shahaadada uu wax kaga dhigo jaamacaddan la yidhaahdo Beder oo uu macallin ka yahay. Markaa waxaan dhaliilay heerka aqooneed ee la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada, oo aan idhi uma qalmo. Waxa laygu xidhina taas ay ka kacaysa ama ka bilaamaysa.
Abwaan Gahayr, annagu caddayn uma hayno ninkaas in aqoontiisu yartahay waa xaggaaga. Aqoon noocaa baad isu leedihiin ninkaas Bedel, la taliyaha afka iyo dhaqanka golaha wakiilada ee Somaliland? Aqoon noocee ah baad isu weydeen? Hadda waxaa ku eedeysay inuu xarigaaga ka dambeeyey, inuu har iyo habeen uu ka shaqaynayo sidii adiga aad xabsi lagu geyn lahaa baad adiguna hadda noo sheegtay. Aqoon noocee baad ninkaas isu leedihiin?
Maxamed Axmed Bedel waxaanu aqoon shakhsiga isu leenahay muddo 20 sano ah. Waxaanu isbaranay February 2002-dii, oo laga joogo 20 sano iyo 2 bilood. Dugsi sare oo Gacan Libaax la yidhaahdo ayaan anigu dhigan jiray. Waxaa la ii soo bedelay Maxamed Cali, iyagu ay dhigan jireen fasalka 1E baa nala wada qoray. Form one-kii, form two-gii isku fasal baan ahayn, form three-gii, form four-kiina kala fasal baan ahayn, isku kallood baan. Dee waxaan hayay natiijadii imtixaanadayada inuu dhacayna. Dee waxa marakaa dadkii markaas nala dhiganayay, dukumentiyadiina wasaaradda waxbarashada iyo meel kaste way yaalaan. Marka waa nin aan garanayo 20 sano ee maaha qof aan shalay arkay ama maalin arkay.
Xukuumadda Somaliland hadda 15 wariye ayaa xabsi ugu jira. Taasna waxay ka marakacaysaa xorriyadda hadalka oo aad Somaliland moodo inay aada u yar tahay. Bal halkaas maxaa kaaga baxay?
Horena waan u sheegay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa qodobkiisa 32aad in muwaadiniintu ay aragtidooda ku bandhigi karaan qoraal iyo suugaan iyo hadal. Dastuurku wuxuu madax bannaani siinayaa saxaafadda iyo dhammaan muwaadiniinta. Markaa marar badan waxaa dhacda in dad layska xidho sharci darro, hadhowna layska soo daayo. Anigu waa markii 10aad bay ku leeyahay malaa inta la xidho. Wax xukun maxkamadeed oo igu dhacay waxaan idina garanayo. 3 bilood baan xidhay, qaar iska xidhnaa. Maxkamadda ay sii daysay, ambiil baa layga qaatay. Markaa xadhigu wuxuu ka mid yahay shaambadaha xunxun Ee ku yaala Somaliland. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in siyaabo kale iyo wadahadal iyo waanwaan wax loo maro marka khilaaf yimaado, laakiin xadhig aan loo marin, waayo dadkii unbuu sii kala fogeynaya, wax alaale wuxuu soo kordhinayaana ma jirto.
Ma moodaa xukuumadda Muuse Biixi haatan joogta inay ka xarag badnayd tii hore ee Siilaanyo?
Wallahi meel lagu wariyey ma jirto. Anugu labada xukuumadoodba waa lay xiliyay, weliba tii hore ciyaabo badnayd. Waa isla kulmiya uuna waxaynu usii kala qaadnaa ma jirto, oo sidaanu Muuse u duubayin baa qoladii horena ay u duubi jirtay. Meel aan kusii kala qaadaba aada uma garanayo. Oo laba xukuumadood xilka kala dhaxlay, xadhigana malaa way kala dhaxleen.
Bedel, la taliyaha afka dhaqanka ee golaha wakiilada Somaliland, goorma ayuu bilowda khilaafkeena inaad dhowr jeer wax ku celcelisay ilaan?
Maxamed Bedel markaan isku fasalka ahayn wuxuu ahaa suugaanyahan. 3 sano maansihiisa waan dhegeysan jiray, waanan ixtiraami jiray. 2005-tii buu maanso Duruufi Calankayga la yidhaahdo aan tiriyo reer Hargeysa laga sii daayo dhegeystay. Markaa wuxuu bilaabay dadkan xinka iyo xumaanta iyo ka shaqeeya iyo hinaasaha, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo idaacadda laguma degdego, matiidku Xaaji Cabdikariim ka sheegayay khayryada, adiga adeerkaa jeceelo maayri muxuu ku siiyaa? Somaliland cashuur loo waxu tiriyo waa ka halkaase, maxaa la siiyaa? Dee aniga mabda'aygu ma hayn xil iyo xoolo, laakiin waxaan aaminsanaa baan dee maansada u tirinayay, waanan hee ku kalsoona. Qof kastoo halabuur oo uu maqlana waa saasoo kale ayuunbuu xumiyaa. Haddii aan halabuur shaacbaxay maanta wax ka sheegi lahaa oon xaasidnimo qaadan lahaa, waxaa laga yaabaa inaan Cabdiwaaxid Cali Gamadi ama Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Warsame iyo Abwaan Cabdilaahi Xasan Gene iyo wax ka sheegi lahaa, laakiin dee iyagu halabuuradeedii korkay saaran yihiin, mana aha dad sida baqashu ma dhasho wax dhalana ma jecla, waa dad dee la fahmi karo. Marka khilaafka iyagu wuxuu ka bilaabmay Maxamed markii uu arkay inaan halabuurahay ayuu taakooyin iyo caqabado badan oo soo taxnaa ilaa 2013-kii. Markaasaan iska dayay xitaa inaan telefoonkiisa garaaco ama xidhiidh la yeesho. Waxaanu ka bilaabmay uun waxyaabaha isagu ku lugta leeyahay iyo astaamaha aan ku sheegayo.
Ma jirtaa dacwo iyo ergo u tagtay si loo xaliyo waxa uu kaa tabanayay?
Laba ergo labadaba waxaan jecelahay inaan sheego. Maxamed 2018-kii isagoo nin weyno mas-uulo wax dhaliilaya ayaan ku idhi aqoon ahaan dee uma qalintid jaamacadda inaad wax ka dhigtid, haddii lagu eriyeyna sax buu ku ahaa. Wuxuu ii soo diray laba nin walaalanahay dad ay ka mid yihiin oo Khadar iyo Cabdishakuur la yidhaha. Gurigay igu yimaadeen, waxay igu yidhahdeen waxaa gafka ah ama ninkaasi qoonsaday ergaanu nahay ka qaad. Waan ka qaado, Facebookgayga kuma jirto wixii. Mar labaadka 10-kii February 2022-ka ayuu xilli duhur i yimaadeen laba nin walaalnahay. Maxamed baa nala socday bay yidhaahdeen, waa waxbuu kaa tirsan inaad saamaxdaan baan doonaa. Waxaan ku walaalayaal, mil korkii lama dhayo, idinku xidhayaashaydii baad tihiin oo qalad haddaan leeyahay waad saari kartaan, Maxamed ma saari kartaan. Waxaan ka codsanaya Maxamed inuu xidhihiisii wato. Maxamed wuu diiday inuu xidhihiisii soo kaxaysto. Halkiina wuxuu ka tegey maxkamadda. Maxamed habeenkiisii dhawey hadalkiisa waxa ku jirtay ergadiid waa la diid. Waxaanu dafray gebi ahaanba inuu ergooyin diiday. Laga bilaabo markii lay xidhay ilaa 35-kaa cishaan xidhnaa, Maxamed Axmed Bedel waxa u tegey oon maragu qabsanaya balagada, maragga Ilaahay baa leh, waxaan maragu qabsanayaa oo aan leeyahay war maragga igu fura haddii aan qaldanahay, haddii kalena fura runta. 10 qof oo waaweyn oo mas-uuliyiina baa u tegey. Waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo golaha wakiilada ah, Xildhibaan Mukhtaar Diir Qalaal oo golaha guurtida ah, Maxamed Cismaan Siciid agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, Garaad Mustafe Maxamed Cumar, Abwaan Baashe Xasan Maxamed, Xildhibaan Siciid Cabdisamed Culey oo golaha deegaanka Hargeysa ah, Mawlid Muuse Dacar oo guddoomiye ku-xigeenka wadaniya Maroodi Jeex ah, Abwaan Sidiiq Maxamed Burmad oo halabuur ah, sidoo kalena suxuufiga Hargeysa uga warramay BBC da, Gariiqaan Cabdinajax Axmed iyo siyaasi Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil Bidhaan. Dad 10-kaasi ka mid yihiin baa u tegey oo ku yidhi Siciid sii daayo, arrinkii inaanu dhammayno. Intaba wuu diidey, intaba wuu diiday. Waxay ka soo laabteen iyagoo le ninkuu ooyaya unu afgaran mayno oo maxkamad baan ku adkaysanayaa. Waxayna ku tilmaameen qof tiiranyaysan oo ah traumatized. Marka haddii uu iga eedeeyay inaan ergadiid ahay, labaa jeer buu ergey soo dirtay, labadii midna ma diidin. Isaguna inuu ergadiid yahay 10-kaa qof ayaan maragu qabsaday.
Raggaasi way fursadda way ku waayeen inay ku qanciyaan in lagu sii daayo, sooma?
Wuu ku gacan sayday gebi ahaanba. Qaarkood ba 4 saacadood ama iyo 5 saacadood la joogay. Gebi ahaan wuu diiday. Waxaanu malaa dee jannadii u arkayay inaanu xidhnaado. Markaan arkay siduu ugu dhegan yahay xadhigga iyo siduu ergada u diidayna, dee xorriyaddii xaq aanu lahaa waan igan la soo noqdayba.
Bal waa cidduu dacweeyey.
Eedahii mihii maxkamaddu kuu jeedisay hal iyo labo maxaa ka mid ah?
Xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex oo dacwadaha ku ooga eedeysanayaashu saddex qodob ii soo jeediyey. Wata koowaad waxay dhahdeen, waxaad tidhi Maxamed Axmed Bedel wuxuu ku daray gabay faquuqaya beelaha Gabooye manhajka. Maxamed wuxuu ka mid ahaa qorayaashii manhajka dugsiga sare ee Somaliland 2016-kii. Wuxuu ku daray gabay geela ka sheekeynaya oo meeris ka mid yahay: "Bahdaan dhaqanin sida boonta waa la iska buriyaa." Yacni dadkaan geela lahayn sida midgaha loo eriya ayaa loo eriyaa. Ereyga boon micnihiisa haddii aynu nimaadno, haddii la yidhahdo hebel habartiis boon waaye, way caddahay waxa loo jeedo. Taasina way ku caddahay, isagaa buuggaa qoray, gabaygaana ku daray, waana la caddayn lahaa. Eedda labaad waxa weye, waxaan dhaliilay heerka aqooneed la taliyaha oo waxaan idhi baarlamaanka xiisad geel ah loo dhigi maayo ee wuxuu u baahan yahin higaada laga socdo. Buwaagtu Maxamed qorayna kun gafoo qalada baa laga helayaa. Ta labaadna waxa weye erey bixin. Marka sharci lasoo turjumayo in ereyga af Ingiriisiga haddee Soomaali loo bedeli karo ama Carabigaha oo erey bixinta Maxamed imanka haddii lagu yidhahdo waxaad af Ingiriisi ku tidhaahdaa waxa laga magacaabay la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada, ma aha nin odhan karaya. Marka maadaanu higaadna ka caawinayn, wax kalena ka caawinayn, dee in gunno loo qorayo ayuunbay aniga eelahay. Eedda saddexaad, qaar baa yidhi Maxamed wuxuu imtixaanka u dhacay waalidkii baa geeriyooday ama hooyadii xilligaa imtixaanadoo. Waxaan ku yidhi dee hooyadii waxay geeriyootay 4 bilood ka hor intaan imtixaanka laga qaaday. Anigu sanadkii aabbahay geeriyooday dadaal badan baaba sameeyey, kooxii waan ka baxoo budkii waan iska dhigay, waayo waxaan ogaaday cid iga dambaysa oo maanta haddii aan fal galo taageeraysa inaanay jirin. Dee waxaa jooga dadkii la jaarka ahaa ee Maxamed isagoo aabbihii gacan u qaadaya arkay. Weliba inaan kusii fogaado ma jecli. Saddexdaa eedood ee ah inaan dhaliilay aqoontiisa iyo inuu manhaj ku daray gabay faquuqay beelaha gabayiya iyo taas ah dee in uu waalidkii aanu waalid baari ahayn.
Abwaan, waxaad moodaa ninka inaad eedii dhan aad cid kale wax ma haysatid miya?
Eed waxay xadhigayga waxay isu kaashaday dee maxkamaddii gobolka oo golihii garsoorka ah. Waa kow. Haddii aanu garsoorku warqadan soo qorin, dee awooddan moo heleen. Weliba garsoorku qof hadlay bay warqad soo jareen. Ka labaad, dee wuxuu xidhnaa shaarkii la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada oo wuxuu ku tagrifalay awooddii. Mas-uul la magacaabay baane, mas-uul la magacaabay baane buu lahaa. Waa kan xildhibaanadii xitaa diidayba. Ta saddexaad waxaa qayb ka ahaa dee ciidanka booliska oo iyaguna xukuumadda. Markaa saddexdii goloba way u dhammaayeen. Aniga awood dowladeed ayaa laygu xidhay ee intuu nindee kalarkay soo qabtay qol imuu geynin, imana geyn karo. Weli waxaan kugu darayaa, hadda waxaan joogaa caasimadda dowladda gobta ah ee Puntland oon hawlo u yimi. Magacayga anisiga Hargeysaawi baa la yidhaahdaa. Dacwadii eed layga gudbiyey ma yihiin in uga maqnaanayo caasimadda kiiskaasi, ama anigoo maqan buu socon, ama markaan ku laabto waa layla sugay. Hal caad baa sidii Hargeysa aan uga soo baxay aanan uga degaya, ma yihiin nin meelo kale usii socdo ama dee mustaafiriisa ama u maqnaanaya. Taana waan kuu caddaynaya imika.
Waa tahay daawad, intaasi haddaan kaga nimaano wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay duufaanta Megi ee ku dhufata waddanka Philippine oo sii kordhaysa, siduu warkan ku faahfaahinaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Golaha Qaran ee ka hortagga khataraha iyo ciribtirka masiibooyinka dabiiciga ah ee dowladda Philippine ayaa ku dhawaaqay in tirada dhimashada duufaanta Megi ee ku dhufatay dalkaasi ay gaartay 167 ruux. Warbixin oo goluhu soo saaray oo la daabacay maanta oo Sabti ah ayaa lagu sheegay in duufaantu ay ku dhufatay sagaal gobol oo ka mid ah gobollada waddanka Philippine oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.93 milyan oo qof, iyada oo 348.3 kun oo iyaga ka mid ahna loo daadgureeyey xarumo kumeel gaar ah. Sidoo kale 32.9 kun oo qof ayaa hore loogu daadgureeyey meelo ammaan ah. Sidoo kale duufaanta ayaa dhaawac u geysatay siddeed ruux, halka 110 kalena weli lala yahay. Tirada ugu badan ee dhibanayaasha ayaa ka dhacday degmooyinka Eastern Visayas, Western Visayas, Davao iyo degmada Middle Visayas. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in duufaanta Megi ay waxyeeleysay 10.3 kun oo guri. Kooxda saadaasha hawada ayaa diiwaan gelisay 560 daad iyo 89 dhulgo'a. Khasaaraha ka dhashay beeraha gobollada ayaa lagu qiyaasay 4.64 milyan oo dollar. Duufaanta ayaa sidoo kale burburisay 240 waddo iyo sagaal buundo.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idin kaga imanaya stuudiga kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax iyo warkeed la socodsiinayay. Intaan dhegeysa ku kulmi doono, nabadgelyo.